Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa ku kala aragti duwanaaday sharcinimada ah ay golaha wakiilada Somaliland ku fadhiyaan, kuwaasoo muddo dhaafay. Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaanu golaha wakiilada u aqoonsanayn inay sax yihiin, maadaamay wakhtigoodii dhowr jeer muddo dhaafeen. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in golaha wakiilada looga baahan yahay inay jebiyaan kootada loo xidhay shakhsiyaadka, waxaana uu yidhi:
Qoladan baarlamaanka uma inay weli legal yihiin uma arkee, laakiin way fadhiyaane. Laakiin kaa waxay ka qabteen ha qabteen, waa kale meel bilo dhiganaaye. Monopoliga ha jebiyeen, monopoliga ha jebiyeen baan leenahay.
Dhinaca kale waxaa hadalka guddoomiyaha ka falceliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere oo sheegay in ay golaha wakiilada u aqoonsan yihiin inay sharci yihiin, isla markaasina ay sharci ku fadhiyaan, waxaana uu yidhi:
Ka baarlamaankeennu waa sharci, wuu sharci buu ku fadhiyaa, doorashay ku yimaadeen, shacabka reer Somaliland baa doortay. Muddo dhaaf bay yihiin, waa run, waa muddo dhaaf. Muddo dhaafkaa ilaa iyo inta ay doorasha dhacayso aynu inagu sinmayno baarlamaanka ay ku fadhiyaan waa sharci aynu dhigannay oo dastuurkeennu ku yaalla. Anigu waxaa beddelaya nin la doortay unbaa beddelaya baarlamaanka. Marka waxaan odhan lahaa yaynaan odhanin sharci darra weeyaan, ma aqoonsanina lama odhan karo. Adigaa daa ku taabanaysaa guddoomiye taas. Ha, baarlamaanka gaar baanu ka nahay, sharciga waxaanu ka nahay gaar baanu ka nahay, kaagaanu gaar ka nahay, xusbi baanu ku aqoonsannahay, xusbi qaran ah. Adigu anigoo xusbiga UCUDA, anigoo xusbiga UCUDA baan, anigoo xusbiga Kulmiyaa baan ku aqoonsanay inaad xusbi tahay. Ha.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.